Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Xubnaha uu xilka ka qaaday madaxweyne Laftagareen ayaa kala ah wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa Cabdifataax Cali Yuusuf u magacaabay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Warbixin ku saabsan xilka qaadis iyo magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xilka qaadis ku sameeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed, ayadoo dhanka kale kasoo baxday xafiiska madaxweynaha warqad ku saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 28 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ku saabsan magacaabid. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu magacaabay xubnahan oo ugu horeeyo: 1, Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 3, Cumar Cabdiraxmaan Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digreetooyinkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna way saxiixan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xilka qaadista iyo magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Laftagareen uu wajahayo eedeymo la xidhiidha inuu bixiyo amarka weerarkii 23-kii bishan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. Waxaa iscasilay dhankiisa wasiirkii warfaafinta maamulkaasi Ilyaas Cali Nuur oo ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Laftagareen. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa diidan muddo kordhinta halka sano ah ee loo sameeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.